Waa run weeye, hawshiisina waa lagu jiraa, qabanqaabadii way fadhiisatay, hawshiidaa gacanta ku haysa. Qabanqaabadu bay dugsugayda inay ku dhammeeyaan waktigaa u qorshaystaa shirku, ay hawsha ku diyaariyaan. Marka waa iyagana rajo fiican baan ka qabaa inay xilkaa kasoo bixi doonaan.
Iscasilada guddida qabanqaabada ma buuxisay?
Haa, waa la buuxiyey, waa la buuxiyey, xubnaha waa la buuxiyey.
Maxaad ugu baaqi lahayd bulshada iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee ka dhul sugayay shirweynaha xisbiga?
Waxaan sheegi lahaa shirweynaha xisbigu uu qabsoomaya haddii aan la idhaah waqtigii loogu talagalay. Haddii u badnaato dib uga dhaco, haddii uu maalmo uu qaato sidaan rajeynayna ilaa hadda qorshuu yahay ay wax ku socdaan. Marka inay u diyaargaroobaan shirkii oo waqtigiisu soo dhow yahay, si shirkii loogu qabsoomi lahaa inay u diyaargaroobaan. Hawsha ergada gacanta ku haysa dabcan waqtiga rasmiga waxaynu ka sugaynaa ergada.
Ma laga yaabaa inay saameyn ku yeelato arrinta dooda, shirka dooda qaran ee axsaabta mucaaradka abaabulayaan, iyada lafteedu ku soo beegto waqtigii shirkiina? Ma laga yaabaa inay saameyn ku yeelato shirweynaha Kulmiye?
Ma waxba ku yeelan mayso, waxba ku yeelan mayso.
Waan gartay.
Xisbigiina Kulmiye siduu u arkaa dooda qaran ee xisbiyada kale dhigiina ay mucaaradka ay qabanqaabinayaan?
Dee 10 jeer baanu ka hadalnay taas sidaan loo aragnay. Ya war imarka lagu cusub maaha. Ya
Waan gartay.
meesha cilladda ku jirta waa ereygan qaranka, ciddii shiraysa, ciddii wax dhalinaysa, waxaasoo dhan maaha waxaanu diidayno.
Waan gartay.
Waa ereygaasi weeye.
Dooda waa caadi, waad ogashay
Doonta waa caadi, waanu ogollahay,
inuu xisbiga sugaya.
weliba annaga diyaar waa inaanu la galno dooda, inaan waxba meel cidlaa gidaar cidlaa aanay fadhiisanine ha keenaa waxay qodobada ka hadlayaan, ajandahay ka hadlayaan.
Ka qayb.
Annaga diyaar waa inaanu la fadhiisano oonu kala doodno. Markay dood noqotana dee waa inay jiraan laba fikradood, laba dhinac, laba fikradood iska soo horjeeda. Haddaanay annaga nala doodayn, cidday la doodayana kala waayo. Erayo qaldama meesha la isticmaalaya. Dood qaran, doodda waa in annaga ta cidday la doodaya waa inay xisbi xaakim ka tahay. Xisbiyadu markay doonayaan inay doodda ay dood cid la doodaan.
Weli ma idinla yimaadeen?
Waa iminka waanu ahaa, iminka xiriir baa loo socda, waanu wada hadal.
Okay, aad baad mahadsantahay.